Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan waxaa meel walba qabsaday social media Sharma Boy oo Maraykanka soo gaaray. So Sharma Boy Maraykanka ma yimid? Su-aasha ugu horeysa, sax miya? Yes, wuu joogaa. Waa sax, cid walbana way og tahay. Taa shaki kuma jiro, taa inta iga dhig. Number two, Sharma Boy qaabkee ayuu ku yimid Maraykanka? Maraykanka wuxuu ku yimid Sharma Boy invitation ayuu ku yimid. Iyadana inta ii dhig. Su-aasha kale ee saddexaad oo aan rabno inaan ogaano waxay tahay, yaa marka invitation ka sameeyey? Midda muranka dhalisay oo dheer oo weyn oo xambaarsan micnaha badan tan waay. Dad qaar waxay leeyihiin oo maaragtay waxay sheegayaan in Sharma Boy invitationka ay u fidiyeen kaniisad. Ma jirtaa arrinkaasi? Kolley ka shaaci ahaan aniga wax aan caddayn karo oo aan taabtay ama aan arkay ama qof arrinkaa ku lug lahaa ii sheegay ma jirto. Soo mar rabo waxaanan aniga ogeyn, maqlin, arkin inaan dad u sheego, aan been sheego ma jecli. Taa marka inta iga dhig. Waxaan rabaa marka, haddii ay dhacday in invitationka kaniisad ay samaysay, micnaheedu ma tahay in Sharma Boy uu sidaa maaragtay uu gaal waaye, maaragtay saas waaye, balaayo waaye, kaas waaye? Qofka muslimka ah in gaal waaye la dhaho, horta diinteena Islaamka way naga mamnuucday, mamnuuc ayay naga tahay, ma wanaagsana. Taa marka aan iska xirno. Laakiin si kale annagoo u dhigayna, kaniisad ayaa keentay, saas waaye. Horta runta ayin sheegayaa, raashiinka Soomaaliya laga qaato oo WFP keento, raashiinka hay-adaha WFP keento oo qaxootiyada laga qaato oo dhan, lacagaha ugu badan raashinka lagu soo iibiyo waxaa bixiyo kaniisadaha bixiyo, dad gaala ah bixiyo. Daa micnaheedu ma ahan haddaad raashinkaas cunto inaad gaal tahay. Okay, so taa marka la soco. Haddii marka Sharma Boy ay kaniisad invitationka ay siisay, haddii ayba jirtaba, aniga ma ogi, waan ku celinayaa, laakiin haddii ay jirto, qaabkee u dhici kartaa? Kaniisadda iyo Sharma Boy miyay is yaqaanaan? Maya. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacda waxay tahay, alaaba muslimiinta Maraykanka iyo kaniisadaha Maraykanka wada shaqeyna ka dhexayso, waayo danahooda isku mid ah. Diintu waa la kala duwan yahay, laakiin danaha ayaa isku mid ah. Bahasha aan kala saarno, diin Muslim iyo Christian ayaan kala nahay, ya lakum diinukum waliya diin, laakiin dantii ayaa isa soo gasha, isku dan ayaa layahay. Saas darteed ayagana markay u baahdaan muslimiinta way caawiyaan, muslimiinta dad caawiso, dad caawiyaan. Muslimiinta markay u baahdaanna Kristanka waxay caawinayaan muslimiinta. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa mararka qaar dhacdooyin waaweynaa dhacayo. Tusaale, markii Donald Trump waddankan uu qabsaday, waxaa attack lagu sameeyey muslimiinta. Dadka difaacayay muslimiinta oo garab taagnaa oo u dagaalamayay kaniisadaha ayay ahaayeen, Kristanka ayay ahaayeen. So Kristanka muslimiinta ayay isgarab taageen, waxay yidhaahdeen diin baa la beegsanayaa, macquulna ma ahan in diin la beegsado. Ma fahantadi? So halkaasi sheekada ka fiiriyay marka taa markaas isgarabsasho waaye. Haddii qof muslim ah la dilo oo caan ah, Kristanka caawinaad ayay siinayaan, waxay leeyihiin diin in la taagareeyo ma wanaagsana, insaan wax la yeelo ma wanaagsana. Haddii diinta Kristanka dadkoodii wax la gaarsiiyo, muslimiinta maaragtay waxay leeyihiin in shaksi muslim Kristan ah in la attack gareeyo ma wanaagsana. Taa marka iska xir. Marka dad marka waxaa jiro oo Minneapolis meelaha joogo oo maaragtay wada shaqeyn la leh kaniisadaha. Marka waxaa laga yaabaa in bacdama Soomaalida aysan haysanin awood ama hay-ado waaweyn oo invitation sameyn kara aysan qabin ama aysan haysanin, waxaa marka ay adeegsanayaan hay-ado waaweyn oo maaragtay sameeya invitationada. Haddaad xasuusan tihiin.
Waddankan waxaa yimid Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Invitation ayuu ku yimid, si kale kuma imaan karo, laakiin invitation ayuu ku yimid. Hay-ad weyn oo la yaqaano waddankan ayaa invitationka u samaysay. Sharma Boyna isla hay-addaas uma sameynin, laakiin mid lamid ah noocaasi ayaa u samaysay, iyagoo ay iskaashanayaan Soomaali. Invitationkaas ayuu ku yimid. Taa marka iga xir. Qaabka u yimid, wuxuu u yimaaday dabaaldega 26-ka Juun ayuu u yimid inuu ka qayb galo, wuuna ka qayb galayaa, kadibna shaqadiisuu qabsanaya. Ma sii joogi doonaa mise wuu bixi doonaa? Yes, wuu laaban doonaa, waddankiisa ayuu ku laaban doonaa. Ma isdhiibi karaa Sharma Boy ama isma dhiibi karo? 99% isma dhiibi karo. Fursad inuu isku dhiibo u banaan ma jirto. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, qofka marka uu invitation ahaan ku imaanayo, waxaa maaragtay markii horeba laga saxiixaa inuusan isdhiibi karin. Programyadaas oo dhan kuwa keenaya iyo isaga waxaasoo dhan heshiiskaas ayay galayaan. Haddii uu isdhiibo, isagay dhibaato ku noqonaysaa, isagaa la xirayaa, dhibaato asagaa afka la galayo. So haddaad ogsoon tihiin, waddankan xildhibaano badan oo Soomaali ayaa yimid, invitation ahaan u imaadeen, waxna way ka qabsadeen, kadibna way ka laabteen. Dad hay-ado waaweyn u shaqeeya ayaa yimid, barnaamijyay ka qabsadeen, kadibna way ka laabteen. Qaabkaas ayay dadka horta ay u imaadaan halkan. Imaanshaha waa noocaasi. Marka waxyaabaha kale ee dadka isla dhex marayaan, kaniisadaa keentay, kaniisad hadday ku keenta wax dhibaataha kuma jirto. 80% Soomaalida ku nool Maraykanka ama dibadaha kaniisad ayaa ku lug lahayd inay yimaadaan halkan. So in kaniisad ay ku keentana, kaniisadda diintaada ma bedeleyso, kaniisadda afaarahaada ma soo geli karto. Si bini aadinimo lay kuu caawinayaan. Waa imaanaysaa, masaajidkaagaa dhisane, dugsigaagaa dhisane, khamiiskaagaa xirane, meeshaa rabtid ka dhac, aday ku taalla. Cid ku dhehayso intee ka imaata, intee u socotaa ma jirto. Marka taa waa marka. So barnaamijyada kale ee la isla dhex marayo bababababa aniga kuma jiri, ilan cadeen uma hayno. So taa la socda, taa waa taas. Tan kale, waddankan waxaa jooga hadda oo yimid Nimcaan Hilaac. Siaad ogsoon tihiin, Nimcaan Hilaac waxaa ka dambeeyey oo yimid Suldaan Seeraar, laakiin labadoodii qaabka ay ku imaadeen iyo qaabka Sharma Boy uu ku imaaday waddankan way kala duwan yihiin. Sharma Boy wuu laaban doonaa, laakiin labadan waa laba waddankan joogta, dhalasho qaadan doona, halkan joogi doona. Suldaan Seeraar Columbus, Ohio ayuu igula nool yahay, halkan ayuu degan yahay. Nimcaan Hilaac halkan ayuu degan yahay, Columbus, Ohio, balse wuxuu u badan yahay oo mar walba uu maaragtay tagaa Minnesota. Marka taa la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.